Family baa soo qabsaday.
Waan ku salaamay.
Ii waran.
Waan fiicanahay, dhankaaga?
Alxamdulilah, barwaaqa warisay.
Wallaahi waa dhe war inaad aragta lambarkan iga daayahaaye.
Lambarka lambar baa xataa liisoo qorayaay.
Waa lambarka odagayga.
Odagaaga maxaa dadka baraya? La rabbiyo waan jabnada ee qabta. Muu kaa fakaday?
Wiil baan u yeedhinayo, way wada qorteenba. Alla kuwana.
Allah, hadda meesha lagaa mari lahaa hadday soo wacayaan, war ku daldalayaan. Inaa u sheegtana luuqa ugu sheegi lahayd. Waa kan ana xataa lambarka waa iisoo qoray, xasan lambarka muxuu yahay? Wallahi waa 39 37 something soo maaha?
Haa.
Way soo qorayaan.
Xagee joogtaa, qaali?
Nairobi, xabiibti. Habaryar anaa ku dhali karaa.
Anna halkaasaan joogaayo, waa la ii masaajeynay.
Wolf calayk, waa wareey, waa ku kala kacdee. Alla rabbiyo.
Markaad Afrika timaado saasaad u raaxaysanaysaa. Alla rabbiyo. Alla rabbiyo waa dhalan.
Iska raaxayso, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Ilaahay ha kuu ziyaadiyo. Odagaaga yaraa meey? Misla soo baxdeen Afrika?
Anigu Koofeer baan joogaayo, xaafaddu joogaa isagoo.
Afrika waa isla soo aadeen soo maha?
Haa, maanaa ka tegi karaa?
Wolf calayk.
Dhaxanta Afrika maanaa keligay seexan karaa? Ina waxaa u baahan karaa.
Anagoo kaa waaweyn waa noolnay, bal sug shaydaanka iska naar.
Hawl baa loo baahan karaa, ma habsoon tahay?
Yah. Markaa hee.
Hawl baa loo baahan karaa. Hawshaasi cid buuxin kartaa ma jirtaan odagayga ka ahayn.
Ah, ma hool gurigu kaa caawinaya miya?
Habar yaro, adigoo 31 jira haddana garanaya hawshaasi.
Habar yar, waan istartara habar yar, dadkii hore aan sama ogid. Hoolo kale maa jiraan, hoola amaba garanaya habar yar, maxaa dhaxay? Laa xawla walaa quwata. War maxay tahay hawshay gabadha ka hadlaysa?
Alla rabbiyo, alla rabbiyo, hawshaasi maaha hawl waxaa jirtaa.
Hee. Hee hooyo.
Wallaahi habar yaro, habar yaro, iminka 2025 baa la maray oo dhammaan rabtaa, 26-ka waa soo galaya. Hawshaasi saqiirka yar ayaa walaashii ku baroobeeyey, xataa iska daa wax kale, intuu ummadii kala dhaafi waayey.
Waa in ragga la wataa. Yaa.
Ilmo yaroo walaashii xataa ku baroobeeyey, miyaanad arag?
Ilmaheede habar yar, waxba habar ma wallahi social media dadka waaweyn baa ka jooga iyo mukulaaladii waxaas hadda habar anigu waan tuqowso ma ogid. Waxa iyo waxyaalaha ma daawado wallahi bay ka tahay.
Habar yaro, mukulaalaha iska daa, mukulaalaha ha daawan. Mukulaalaha hawl ka wanaagsan baa kuwa anaa kuu soo sheergaraynayo.
Habar, meeqa sanaa jirtaa? Wallahi bilaa wax yaroo fariidaa taa, anigaaba iga horeysaaba ku dhali karo. Maamooyinkii baa dhaaftaba adig.
Alla rabbiyo, alla rabbiyo, ya.
Habar, midhay social media faraqad baa ku noqotay. Maxay tahay dadku waxay soo qorayaan oo aad ka hadlayso, waxaas bay ka hadlaysaa laleeyahay. La rabbiyo, war lugta yartaa ka gaara. Sudu salaama qoolo barbare.
Anigu habar yar, anigu waxa ka hadlaysa adaa wax qaldan imika ka hadlay, ma ogsoonta? Alla rabbiyo, maamadii way iga wasaqanay.
Wallahi habar comment waa lasoo qoray, ani maanan ogeyn. Ani waxaan isdhahay ilmuhu ka caawinayaa waxyaalahaasiiba fikradaas anigaaba iga dheeraysa
Anu imika waxaan idhi oo keliya, anu imika waxaan idhi oo keliya odagaygu i caawinayaa, laakiin maan odhan. Eeg, dhankay u qaadeen baad u qaadatay adiguna, adaaba is cadeeyeyba inaa wixii fahansan.
Habar, maxay tafahmaan? Maamo weyn baa waa ku dhaw kuu sheegay.
Alla rabbiyo, alla rabbiyo.
Habar yar, dhegayso.
Maamadaydiina waata waxbay u soo qoreen. Inaadeer, maamadayda ii daaya, islaantaa yar ii daaya, waxa ha iga qorinay, maa waalantihiin?
Udaaya, udaaya, udaaya. Habar, dhegayso hooy, meeqa carruur baa kuu joogta? Ilaahay ha kuu daystay. Allah, wax yaroo fariid baa taa, nolosha yartaa ku faa'iiday. Boqolaal baa joogta.
Aniga waxa ii joogtaa
Gaboobay.
Laba hablood iyo hal wiil baa ii jooga, maasha Allah.
Allah mubaarak.
Ilaahay ha ii daayay.
Ilaahay ha kuu daayo, Ilaahay baa u jooga, Ilaahay ha kuu daayo reerkaaga, Ilaahay ha kuu xifdiyo. Isha maxaa la amrooyinka Allah kaa haayo. Isheeda kole ani waan kaa reebay habar yaro. Aniga alxamdulilah awlaad badan baa Ilaahay isiiye, awlaad badan baa ii joogto.
Maasha Allah, imisa?
Lama tiri karo kuwan, waa la tirina haddii la dhaho, waa magaalo dhan baa dacdaa laygu qabsanayaa.
Haye.
Haye.
Alla rabbiyo.
Waana kanaa ilmahayga qaar baa ilmahayga waxbay soo qoraa, waana kanaa, waana kanaa lasoo qoro.
Mama.
Waa ilmo badan baa Ilaahay igu irsaaq, Ilaahay haddaysto.
Haa, anigaba inankayga hanad ma kuu dhisaa oo maxaan idhahday, xaajigii kale ma iska tuuraysaa?
Yaa.
Macnaha qof commentigaan la hadlayo igu yidhi inankaaga Hanad ii dhis.
Ninkaaga Hanad waayo?
Waa inankayga dee.
Wiilkaaga yarkaa dhashaa?
Haa.
Habar, wiilkaaga yarkaa dhashay maxay tahay dad u dhisaysa ilmaha yarka inaa bixisa maa keentaba? Cunugu yaryahay, sugbal koribal.
Maya, ana inankayga waxaan rabaa yaraan baan anu ku guursado, isaguna yaraantiisaa ku guursado. Naag xaynka usaa u laalaadin hadduu ii keeno waan u dhisayaa. Waxaan odhanayaa, waa hooyo, adasoo iima keenan guurso.
Meeqoo jiraa?
Ka dhanaanso baan ku odhanayaa hooyo.
Meeqoo jiraa, habar yar?
Waa 2 sano.
Har ma 2 sana anaa ku daraysaa?
Haa, maxaa dhacay? Dhibta jiraa maxay tahay? Meel dheer buu wax geysanayay.
Habar, ilmaha haddaadan hayn karin ka annagaa ku heyneyne. Maxay tahay ilmaha yarka labada sano ee guurkii adduunyada loo ballan qaaday? Habar, maxaa kugu dhacay? Cunug baa beeja.
Habar yar, anigu kaama odhan inankayga ma haysan karayaa, intaasaan jiraa. Baby baana ilmahayga ma hayna, dha kaleba malihiba, seen qof kale u siinayaa? Who are you miyaa la dhihi jira? Waan haysan karaa maama, laakiin inankaygu hadduu rabo naag inuu guursado, maxaa ii keena? Waan u dhisayaa rabbulkabca. Qofkan madowna waayo. Aa, meel madow buu ku jira.
Salaamu calaykum.
Maxay tahay?
Wacalaykum asalaam.
War koonfureed meen dhihi jirin meesha iska soo wada fuul waryaadhe.
Salaam yaa dumaashi, salaam yaa dumaashi. Iska waran.
Waan kaa qaaday dumaash.
Haye hooyo.
Shan shanaysa maama, magaalada ii waran.
Hooyo, ii waran kheyre.
Screenshot, wallahi billahi tallahi niyadada waa ka guuxayaa.
Ilaah ku xifdi oo Ilaahay ku xifdi, wallahi mar baa kuu duceeyaa indhahaygi.
War waan kuu hambalyeynaya, waad guursatay baan maqlay.
Mar walbaa kuu duceeya, Ilaahay ducada ku aqbala, amiin.
Waa mahadsan tahay dumaashi. Hargeysa maad joogtaa?
Burco, Burco, gobolkii raggan dhex dhaantaynayaay.
Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka. Waan rajaynayaa inaan soogu nimaadna haddii Ilaahay ka dhigo.
Aa, dee noo kaale magaalada saha noogu shidide.
Insha Allah diyaar weeye haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa ku soo wacayaa.
Insha Allah.
Tanaa kaalaya, waa ku soo wacayaa, waa ku soo wacayaa hooyo.
Haye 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 haye, waa diyaar weeye.
Haye. Yariisay.
Haye dumaashi, khayr aan ku rajayn.
Haye.
Waay waaya dumaash, waan sii salaamayaa.
Hooyo dhegayso, waxbaa ka dhacay, maxaa meesha masaajka ma lagu dhameeyey?
Maani masaajka timihii baa ii hadhay weli iyo xiribaha.
Haye.
Waka.
Ilaahay ha kuu ziyaadiyo nolosha adeertaa, iska raaxayso, iska baashaal. Maxaa la dhahay, sheeg, Nairobi markaad soo gaartid hooyo, Nairobi maamo joogta ah Soomaaliyeed, insha Allah waa ku kaay. Haddaa laabatin Ilaahay ku sama geeyo cunug yarka.
Nairobi waa imanayaa de, waa ballan. Nairobi waa imaanaya, meelaha 10 cishay soo joogaya hadduu Ilaahay dhaho.
Waa ku soo dhaweynayaa maamada Nairobi ee degantaa, waa kana anaa ku soo dhaweynayo gobolka ragga.
Waxaan maqlay in waxaa kuri kareemadaad iibisid laga daba dhacay.
Soo maahan, kareema baa gadaa, waa saxan tahay. Adoo xalaawatuloo saddex haddaa yartaa cunug yar lagaa sii dhigay oo sii yaraa taalaabanaysaa qurux badan. Inka hadda baa qurux badan tahay, maasha Allah. Wiil yaroo qurux badan waa haystaa, Ilaahay kuu daystay.
Aamiin, aamiin, aamiin. Anaa waxaan rabaa
Midaada kale waxaan jeclaha mataqaanaa markaa lamaanaha kusoo gashaan ninkaaga saa uga helis oo naagaha kaga celis, markuu naagta iska celinaya saa u daabatid, naag yaroo fariidaa taaday.
Naagaha ninkayga hadalku ku dhahdo se isku kaadkaadiyaan maad aragta?
Isinkii gudaha alla maxaa meel saartay, waxa yarkaa dhiigga anaa iga keentay. Habar yar guulayso, saas dhaxda ugu xir ninkaaga.
Sidoo kale, sidoo kale, waayahay, waayahay, indhahayga waayahay.
Khayr badan, haya habar yar.
Waayahay maamii cadday.
Haya maami, haya. Alla reer commenti way ceebaysan gabadha, tuur tuur, naakaama yaro naawa. Maxaa idinku dhacdo? Waa xishmade, waa ceeb, waxaa iska daaya. Qofku isoo qabsada hadda qooqaaga xataa wuu soo qabsada, way ka qabatay. Dadka markay kuu soo martiyaan waa la marti sooraa walaal. Martisoorka guriga keligiis ma, xataa aaladan waa laisku marti sooraa. Waa ceeb inaad qofka iska tuurto, moogtahay. Qofka kir kuma dhin, kuma caynin, kuma falagaadeynin, waa caadi. De friendisaanaan gabadha yartaa mar hore aan follow gareeyey, ilmo yaroo mustaqbal leh waaye. Hadday gabadhan waa iga yartaa hadde xaqiiq aniga gabadhan 17 mitir maalinta mise 18, 18, 17 inay dhahda u maleynaa mar la waraysigeeda ahaa. Qofkana afkiisaa la xugmiyaa dee. Marka qofku markuu kuusoo martay waa la sooraa.
Martisoorka waa lagu yaqaan. 19 saa maahan dee, 19 waan ka weynaa walaal, maxaa qaldan? Maamada weyn baa ahay. 32 kule maa stilo stilo maxay tahay? 35 baa jira ani 40-ka halaana caruur baa dhal reer commentiisa ani lama dhalin, soo idinkuma daalin. Waafi calayg 17 ah now waa painted. Iska daa waxay jirto hadda way baxday, way noo soo martiday, waan dhegaysanay, waqtiyaa la qaadanay, yaanan ka daba hadlin, yaanan ka daba muryin, ha guulaysata, iska daaya. Warka halkau noo maraya alla gabadha yartaa markii la dili ma daabateen fiideogeeda? Waa see fiideogeeda ma aragteen? Waa sidee? May wallaahi ani waxaan jeclahay qof waalan iyo qof fiyow iyo qof wuxuu doonabo in qofka la maamuusaa jeclahay. Aniga in la maamuusaa jeclahay wallaahi. Qof ilbaabkan iiga soo galay oo si wanaagsan igula hadlay. Ani maanta fiiri maxaan ku mataqaana, markuu qof ii yimaado yidhaa customer Mustarifay, customer aan ku ahay, customerka waxaa naga dhexey meeqa waaye, kan intaas waaye, intaan waaye, that's it. Inaan isku jawaabno, customerka ila kaftamo, inaan la kaftamo, laakiin qofka wax i weydiiyo su-aasha inaan kaga jawaab ka aamuso. Qof laakiin intuu ii imaado iisoo muraad igu dha Mustarifay adaan ku taageera ama adaa social media ama adaa maamii isoo dhaho, wallahi dadku igudmaanka cadday felasoo kale way maamustaana, waa maamusaa, laakiin waa sharfaa. Haa wallaahi ooyin bay soo daba dhigtay. Qofka markuu imaamuso waa maamusaa wallaahi dee. Haa wallaahi aniga arkay naxdin magafe xitaa sidaa wax ma u yeelo. Waxaa taa qof aqli badan, ma wanaagsano qofka inaad gadaashiisa wax laga sheego. May waa qalad. Qofka hadduu baxo waa la sooraa, waa la sagootiyaa, daasid lagama daba hadlo. Halkeenoo maraysaa na walaalay? Kareenkaaga walaashii marsata waaba ka maseera, waa ka maseer, ha ka maseerna kaala dukaankii maa lagu kala kiciya xabiibtii. Ma jir, ma face, ma aroos, ma umul, ma qoor madoobaatay, ma lagu madoobaaday, ma xaalad kale, ma jeexjeex, waxaa dhan kaalay. Inta aan idinkudu ku maqnaaba ani isgabi rabaa mar dhawey. Maami boqorad baa tahay, thank you xabiibtii. Maxaa isku caataysay? Caatada waa idinkaga sheekeyna. Shaashada noo garaaca please, shaashada noo garaaca. Shaashadaasiti 100,000, 50,000 ha iska gaarto. Wallaahi gacan, wallaahi gacantaa kuu barakooday, wallaahi gacanta Allah kuu barakeeya, aamiin. Jini jini maa jini naa maxaa ku caatay? Naa waxay tahay ku sheegay sugdee. Aamiin qalbiyey. Team scrub meesha ma ku jiraan? Baa scrubkaagana waa la ii faaniyey. Team scrub meesha ku jirtiin love bis soo dirsay idiin aragtay gabadhaas scrub waa la ii faaniyey dhahday. Ani kareen baan doonayaa, magaaladeydina waa timid. Goormeedee magaaladaada imaada xabiibtii? Team scrub love soo dir gabadhaas ay idiin aragtay. Macnaha dadka love soo diray waxay tahay teamka scrubka marsado hadal iyo hunuun uma baahna. Macnaheedu waxay tahay love waa ku ah waay. Love haday soo direen macnaheeda love waa ku ah waay. Waa kaasaa wallaahi gabadhan alaabteeda ka sheekeen, alaabtaada ka sheekeen ma lahan. Scrubka dryga waa kana, haddaa wejigaada qalil yahay waa isticmaali kartaa. Sidoo kale scrubka oilka waxaa loo soo wada diraa waa team scrub, waa team customerkayga, waa team gabdhahayga quruxdii badnaydee. Ilaahay haydi xifdiyo, Ilaahay haydi sharaaf, haydi sharfo, karaamo waa korkaa ii saarantihiin. Oo weli uusma wadaade? Ma uusma wadaa? Leefaan ku jiraa, ma dhalin waayo, ma dhalin waa taa hawsaaye. Wallaahi ma dhigte. Haye, leefkaa ka baxay, isuga xir naso. Haye usey, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Gabadhan Nairobi lagu saaroosay, customer ahaan aas ku baranay, maasha Allah. Labada cunug labaad ee dhashay waa hadda kow. Nairobi markii soo degay dadka qof uur ay bartaa way iska keel sheekaysataa. Wallaahi bilaahi stress free aa lahaani meeshaan qofka yimaado dadka inaan ka neefiyaa jeclahay, waa isaga neefiyaa, ma fahmaysaa? Iska nafis haadi. Boram waa timid maalinka ugu dambeysay leefkaaga kaaga sheegay. Horta sorry guys, reer Boram waa idin salaamayaa. Borame waa meesha keliya wanaageedii, samaanteeda iyo xumaanteeda ka sheekey karin, because waxaan galay habeen, waxaan kasoo baxay galab. Habeenkiaa gala waan seexday, naag nool baa tahay. Habeenkiaan gala waan seexday, waan soo kacay subaxii, dadkii xataa arooska iga tageen oo iga sii dhammaanaw nikaaxi oo dhicir baa soo kacay. Ilaahay amarkiis hoolkii orod ku tagay, meeshaa fiidiyool waxaa ku qabsanay, meeshaa ku dhumo dhargeero maqaayad aan taga kasoo cunteeye ani iyo habo Hibaaq, Hibaaq Gobaad, Hibaaq Gobaad, Haboon Hibaaqaas ku qaldaa. Kabacdi waa iska soo hadaafnay Hargeysa, sida kusoo aaday Gibliga kasoo casheeye Hargeysa, sida kuma Hargeysa xer soo joog waa kasoo tegay. Horta been Ilaahay caaye, ani Hargeysana xumaan kuma arkin.
Aad dowladeedana horta maba isgaarino, dowladeeda wax isku qaban waaba gooni, maba is arkibo. Shacabkeedana dad aad u wanaagsan waaye. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin sharfo. Dad wanaagsan, raggooda, dumarkooda, dad ixtiraam badan, dad sharfan, dad dee maanta ceesh aan wadaagnay oo aan dhihi karo 100% waa markii labaad Hargeysa ani aan tagaayo. Hargeysa tripka koowaad aan tagaayo waxaan ka aaminsanaa iyo qaacidada ka haystay iyo qaacidada kala kulma ma islaheen. Dee dadka lama hagra moogta. Ani maanta Muqdisho waan ka dhashay, waan ka soo jeedaa, wanaageeda iyo samaanteeda dee inaan usii fiirfiirsado looma baahno. Laakiin Hargeysa ani qof ku dhashay ma ihi, ma ku dhalan, kama soo jeedo deegaan ahaan, laakiin waa dad wanaagsan intuu dad wanaagsan yahay. Waa dowlad wanaagsan, waa dad maasha Allah de raggooda iyo dumarkooda woof caleyk. Waxaa idinku tilmaama ma garanayo, ma garanayo. Allah idin xifdiyo, Allah idin sharfo. Raggooda halkaasi ku saaranayaan, walaal macaan, ma fahmaysaa? Dumarkoodana sidoo kaleete. Magaaladaas intaa tagay yaa dee baaxadda weyn leh ee Ilaahay de intaasoo qoomiyad ay ku nooshahay intaan tagay, waa meesha keliya boring ku dareemin. Walaal soo deg, xaggee, intee, saas la ii kala dafaayo. Alla rabbiyo, jaceylka ay igu abuurteen ma iloobayo, naftada iga sii baxayso. Jira oo jooga Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, ma fahmaysaa? Allah ida barakeeyo, Allah ida xifdiyo, guulaysta. Sidaa jeceshihiin dee waa helaysaan, ma garanaysaa? Idinku maalay, ma fahmaysaa? Waa Somaliland, soo maaha? Ani wallaahi bilahi tallaahi meesha la iga jecel yahay iyo meesha la iga jiro iyo meesha de la iga sooro waa garanayaa, ma fahmaysaa? Meeshii aniga kor la igaga qaada le horta weligay meel Soomaali ay degto oo kalema tegin, ma fahmaysaa? Waxaa tagay nin Isaaq ah kuugu daraynaa, maya, nin Isaaq ah igu darinaa, laakiin xishmad, walaaltinimo dee nin lamaa la isku daraa. Maxaa is daaray? Nin dowladdeeda waa wataa, dee dowladda jaarka ah ee walaaladay waa wataa, waa wataa. Gulaysta. Sidoo kaleeto weligay meel kale oo tagay waxaa waa Jowhar.